Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan laba maleeshiyaad oo dagaal ku dhex maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa halkee ayuu dagaalku si toosa ugu dhacaya, ciidamada Somaliland oo halkaasi kala dhex galay. Mar kale soo dhawaada. Laba maleeshiyaad ama laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu dagaal xoogan uu ku dhex marayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Lughaye iyo Salal, halkaas oo maleeshiyaadkan maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen. Ciidamada Somaliland ayaana hub iyo gaadiid dagaal iyo rasaas xoogan waxa ay ka qabteen Salal ilaa Awdal, iyadoona ay kala dhex galeen ciidamada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, inkastoo ciidamada Somaliland ay sheegeen in arrintani ay tahay in laga digtoonaado. Rasaas iyo hub culus ayay ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ay u kala socdeen labada maleeshiyaad ee ku kala dagaalamayay Lughaye, Salal ilaa dhinacyada deegaano hoostaga halkaasi. Ciidamada Somaliland hore waxay u sheegeen in colaad beeleedyadan ay hurinayaan rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana dagaaladii dhacay khasaare xooggan uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Haddaba wixii warar ee ka soo kordha dagaalada halkaasi ka soconaya, ciidamada Somaliland oo ku baxay iyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo sheegay in la kala dhex galo labadaasi maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya Lughaye, Salal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.